Madaxda Soomaalida waxaa ka codsanaynaa Madaxweyne Farmaajo in si degdeg ah codsigeena u soo jawaabo. Fadlan fariinteena gaarsiiya.
Ukraine, Kyiv, waxa weeyaan xaaladda jawigu wallaahi maanta ma saxsana. Xalay yacni madaafiic ayaan ku wargalnay oo ku Kacnay.
Codka, kor u qaad.
Marka waxa weeyaan Ilaahay fadligii Ilaahay uu naga soo kiciyey madaafiicdaasna, insha Allahu tacaala meelihii ugu horreynta ku dhaceen. Markaa jawigu sida kale ma saxsana oo waxa weeyaan dadkii Soomaalidu isku yimaadeen dhammaantood, waa la is urursaday, rag iyo dumarba, qayb qayb baa loo kala dhaqaaqayaa iyo xagga iyo Lafiif. Marka insha Allahu tacaala xagga iyo Lafiif waan tegaynaa annaga iyo Carabka iyo dhammaantii, insha Allahu tacaala. Marka walaalkayo, waxa weeyaan jawigu ma saxsana, insha Allahu tacaala aad baan u welwelaynaa, walbahaarku waa iska jiraa, laakiin insha Allahu tacaala alqadar wamaa sha'a facal, faina low taftaxu camalu shaydaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الأعزاء، muuqaalkaas aa u jeedaan waa Soomaalidii waxay ku dhiban tahay ama dhex taagan yihiin oo ama lagu cidleeyey dalka Ukraine oo adduunka maanta indhaha uu ka daawanayo, oo duqeynta ku socoto oo rafaadka haysto. Soomaalida waa lagu cidley meeshii, waa looga kala cararay. Waxaa maqli jiray qiyaamaha waxa lagu mithaali karo dhibaatada ka jirto iyo ahwaasha ka jirto iyo rafaad ka jirto to ma jirto qiyaama wax lagu mithaali karo. Laakiin Ilah wuxuu leeyahay: watara nnaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Dadkii qiyaamaha waa sarqaansan yihiin, sarqaanna ma jiro, walaakina cadaaba laa shadiid, cadaabka Ilaah daran. Yani geerida iyo dhibka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku mithaaliyay musiibe inay tahay musiiba. Soomaalidii meeshaasi sarqaan waa ku rafaadsan yihiin, waa ku sarqaansan yihiin, waa ku dhiban yihiin. Hadda fiiri dalka Libiya, inte maca safiirkoodii yaa intuu hortagay uu shacabkooda meel iskugu geeyey, wixii hore u joogay, wixii arday ahay uu hor istaagay, uu u khudbeynaya, uu le isdejiya, dal baa leedihiin, dadkiina idin yimaaday, waxba ma noqonaysaan, haddaa baxaysaan, diyaarada ku qaadanayaan. Shalayna sidoo kale Hindiya dadkiisa buu la baxay. Wadamo badan dadkooda saasay ugu guranayaan. Aan fiirin muuqaalkan.
नमस्कार बच्चे। I'm happy that all of us could finally get into the school. It's been a very
Saxiix. Haye, Soomaalida awe arday? Hadda waxaa idiin fasaxa muuqaal ardaygaasi wuu cabaadayaa, way oynayaan, waxay leeyihin Soomaaliyey, walaalaheenayow. Jaamacadday soo duubeen, lagu cidley meeshii, waa cidlo, jaamacaddii waa lagu cidleeyey. Farmaajo awe? Bal muuqaalkan ila daawo.
Waa xilli galab sii dhammaanayso. Waxaa jiro cabsi badan oo aan qabno. Waxaan nahnay ardo Soomaaliyeed. Waxaan ku dhibaataysanahay Ukraine. Waxaa dhacayo madaafiic waaweyn, meel aan ka galno ma lahan. Wadankii oo dhammaan waa lagu kala cararay. Wadan walba dadkiisa ayuu diyaarad u soo diray, waana la baxaan. Joognaa jaamacadda, arday Soomaali oo keliya ayaa nahnay. Ajaanibtii kale dalkooda ayaa la baxay. Madaxda Soomaalida waxaa ka codsanaynaa Madaxweyne Farmaajo in si degdeg ah codsigeena u soo jawaabo. Fadlan fariinteena gaarsiiya oo share dhaha sidii.
Cajiib, cajiib, subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaalow, Ilaaha idinku dhaariye, qabyaaladda aan ku faanayno markii Soomaaliya gudahooda la joogo oo laalaana la samaystay oo qof kastoo laalaanta ruuxeeda xataa lasku sii dhibaatayna, qabiilo loo kala samaystay, tuulo tuulo loo samaystay, magaalo magaalo loo samaystay, oo qof kastoo qabyaalad uu ku dhaqmayo. Ilaahan kugu dhaariye, adduunka qabyaalad xaggee ka jirtaa? Qofka hadda maanta qaylinayo oo adduunku ku dhiban wuxuu u qaylinaa Soomaalinimo, wuxuu u qaylinaa diin, wuxuu u qaylinaa islaamnimo, wuxuu u qaylinaa magaca Soomaalinimo. Soomaalinimo waxa liigu qabtuu leeyahay, madaxa wasiiro waxa liigu qabto, madax ma garanaysa safiir waxa liigu qabto, oo safiir noo islaamkeena safiir u ah, Soomaalideena safiir u ah, yah madaxweyneheygiyo uu leeyahay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Adduunka qabyaalad xaggee ka jirtaa? Xaggee ka jirtaa qabyaalad oona jarjartay annaga na baabi'isay? Xaggee ka jirtaa? War magaca Soomaalinimaa laisku taageero.
War magac Soomaaliya meel ha lagu maro. Adduunka hadda is haysto, qaarad ka qaarad yaa laiskugu duulayaa, waddan ka waddan, dowlad ka dowlad. Annaga meeshaas waxaan dhaqaajin la'nahay qabyaalad. Bal qabyaalad meel aan ku gaarno waa kaas. Bal qabyaalad waxa nagula qabto waa kaas. War Soomaalinimaa naga weyn, war Soomaalinimaa laiskugu qabanaya. Waxaa aad iyo aad oola yaabanahay madaxda adduunka dhan way ka hadashay Ukraine iyo waxa ka jiro. Yani xitaa cala alaqal xataa fiiri, awood waxay u leeyihiin, safiir bay ku leeyihiin Libiya. Marka Libiya dadkooda la baxayaan, Soomaalida noo soo raaci way dhihi karaan. Shalay hadda waxaa jirtay arda tiro badan oo xabis ku jirtay oo laga soo daayay. Weligood allood bartaasi ku jirin, wax war u haayay xaaladooda iyo wax meesha ku ogaa ma jirin. Dadaa xataa geeri lagu tirinay. Madaxweynaha Ukraine asagaa cuqubo iyo imtixaan haysto, dad muu xabsi ku han karaa? Dadkii faruhu ka bixi, u wada fasaxay. Soomaali fara badan baa xabsiga ka soo baxday oo xataa qolooyin Carab ah wareysanaya, Carab baa wareysanaysay oo wiilal Carab la wareysanayo baa wiilka Soomaaliga asagana Carabi u yaqaanay bartaasu ka hadlay. Wuxuu lahay xabsigan ku jirnay, dadkeena qaaraa geeri nugu tiirnay. Soomaalida xataa meelaha laiskugu dhibaateynay iyo meelaha lagu kala xiran yahay iyo dad ka maqan midna ma ogo. Waa duflaalownay, waa noo dhamaatay, ka kacbaana. Kuwa shalay rabay inay xuduudda iyo Poland dhinacaas aadaan ay rabeen, way dhaqaaqi waayeen, way dhaqaaqi waayeen. Xalay waxaan dhegeysanayay shacab oo Carab ah oo inkastoo ayaga loo yimaaday inay xuduudda ka tilaabaan ay rabeen, xuduudda waa ka tilaabi waayeen. Yani diyaaradaha socda aaday u baqeen. Soomaalida dadkaasa ka mid ah waa soo noqdeen. Waa ka hadda cabaadkaasaa ka baxaya, waa cabaadayaan. Waxaa marka dardaarmaya laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay, walaalayaal, Ilaah intaa ka cabsano, dhibaatada waa la wada qaybsadaa. Allah subxaanahu watacaala yani dadka wuxuu ku dhagay inama almu'minuuna ikhwa. Ilah wuxuu leeyahay waaslixuu daata baynikum, yani walaalnimada ha lagu wada shaqeeyo. Mathalu lmu'miniina, nebigu wuxuu leeyahay mu'miniinta wuxuu ku miithaaliyey fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim, si iskugu dhibranayaan, isku jecel yihiin, kamathali jasad alwaaxid, hal jir oo kala leeyahay, hal jir oo kala aliyahay. Mathal yani wuxuu ku mithaalinaya kalbunyaan, sida dhismo oo kale. Dhismahani derbigan weyn aa ujeedid wuxuu macno ku leeyahay oo yani waxa weye waa carro iyo ciid laisku geeyey, sida dhismahaas oo kale in la wada noqdo. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Far haddii maanta lagaa qabta, jirkaada dhan inuu kululaado, bimacnaa walaalkaa inay la murugto dhibaatada haysato. Soo ma jeedaan? Marka walaalayaalow, qabyaalada iska dayno, Soomaalinima ha nagu weynaato. Soomaalina wax laiskugu qabto. Qof kastoo adduunka markaa tagto, intaa soo hadashaa dhahaysa qabiilkeygiyo, muxuu adduun qabiilkaada kasoo qaban kara uu ka yahay? Afartada tiir bis uu macno kugu sameynaya. Laakiin adduunka haddaad tagto, waxa u baahanta waa dowlad Soomaalinimo yaa u baahanta, Soomaalinima u baahanta, Soomaalinimo waxa ugu qabta u baahanta. Marka qabyaalada waxaan aan ka tanaasulno. Nebigu wuxuu ku tilmaamay dacuuha fa inaha mumtina, mumtin, mumtin waa khabiith, wallahu xarama calayna alkhaba'ith. War wax waa qurun, iskaga tago nabiga sal alay wasalam. Qabyaalada sideeda waa qurun, wax xun wey uu nebigu ku misaalay, iskaga taga waxaani. Subxaan Allah, yani waxyaabahaasaa qalbigeena ku weynaaday. Dowladnimo aan dhisanno, Ilaah dowlad caadilahana siiyo. Waxaan kaloo qodobka labaad baaq u dirayaa dowladda Soomaaliya ama qof kastoo siyaasi ama codkeyga uu gaaraya, idinka sii share gareeya, walaalada sii wadaaga. Ummadaasi calal aqal xataa ha ka hadasho dowladda, dadkeena meeshaas ku dhiban, dadkeena meeshaa joogo. Xitaa waxay samayn karaan, yani dowlado fara badan baa hadda Soomaaliya safiirkooda leeyihiin. Dowladahaas dadkooda soo qaadanaya, la hadli karin, soo qaada dhahayo. Xitaa madaxdii ruuxeedii oo doorashada ku jirtay baa wada qabyaalada ah. Ninkan qabiilka unbuu wax u qabana kursigiisa hadduu meesha fariisto, qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad. Wax kaloo yani haddaan Soomaali nahay meesha kuma hayno, oo ku baaba'na qabiil bis, wax kale meesha kuma hayno. Xitaa madaxda ruuxeeda, ilaa man raxim, qofuu ilaa u naxariisto unbaan kasoo reebaya. Qabiil unbaa meesha loo wada fadhiya. Wixii dhammaana maxaa iga galay? Ani qabiilkii waxa u dhiso, kanaan sameeyo saas. Maxaa loo hadli la'yahay? Maxaa Farmaajo afka qabtay? Muu hadlo? Muxuu la hadli la'yahay asaga? Madaxtooyada un dhex fadhiisiyey, madaxweynuhu inuu shacab qalbi u dejiyo uu hadlo. Ninkan un aamusan, culummada ka yaabtay, madaxda ka yaab, wax kasta waa laga yaab, wuu iska aamusan yahay. Waqtigiisii inta la doortay inta jeer uu hadlo wax la tirin karo. Saas maa shacabka hadalay u baahan yihiin inaad hadasho, qalbiga u dejiso, sax iyo qalad wax ku hadal.
Ma hadlay shib bes, maxaa qolof meel saaran? Hadal, hadal oo dadkan ka hadal, waxaa jira waddanka ka hadal, oo shacabka dhibaataysan ka hadal, oo dowladaha baaq u dir, oo ma garanaysaa safiirada hala kala adeegsado. Aamusna waxa ma sheegayso, macnaha weyn ma sheegayso. Aamusnaanta waa shay dahab ah, nacam, laakiin markay shacab indhahada eeganayaan, yacni aragtidaada ku diimayaan, hadalkaada ku diimayaan, waa inaa hadasho, waa inaa hadasho. Marka madaxda inay hadasho, wasiirada khaarijiga ah oo dibadaha inay hadlaan, yani shacabka xataa inay mudaaharaadaan, shacabka Soomaaliya xataa mudaaharada kaca, hala mudaaharaado, hala kaco shacabkeena meeshaa joogo, hala yidhahdo in la kaca loo baahan yahay. Subxaanaka ya casiiz. Walaalayaal, haddii aan ugu cusubtay, insha Allah gacmo furan iyo khayran kugu soo dhaweynin. Haddaa hore noogu jirtay, Ilaah subxaana watacaala ha ku xifdiyo, ha ku barakeeyo, khayrka Allah kuu daa'imo. Walaalkiin Bacadle oo idin leh, walaalaha aan sii wadaagno si aan uga walwalno, cala alaqal wax kale aan qaban karno ma jirno. Nin baa wuxuu yidhi hadda kahor, "War hooyada waa dhimatee, maxaad la oyni?" Waa ogu yiri, ma soo celin kara, laakiin waa iska oyna. Marka hadda annaga calaacal iyo qeyle iyo duco un Ilaahay la kaashano un oo la banaan baxo oo madaxdii ka hadasho yaan rabnaa. Muuqaalka markaa lasii share garay. Allah idin barakee, Allah idin xifdiyo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.